Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filaa inay maqlaysaan. Chatka waa idiin furan yahay, waa ii soo qori kartaan fariimaha. Barnaamijkan barnaamij dheer ma aha, ma aha barnaamijyadii hore oo kale oo loo bartay oo kaleeto ma aha. Marka wax yar iyo dulqaata. Groupkii gaarka ahaa ayaan ku share garaynaa. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ku wareeraan oo ay fahmi kari waayaan. Marka groupkaasaan geynayaa. Habeen wanaagsan walaalayaal, sidaa u dhan tihiinba. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Caawa waxaa ka hadlaynaa arrimo muhiima, waana barnaamijyo badan oo taxana ah oo isdaba yaalla. Kii ugu horreeyey ayuu noqon doonaa haddii aan la yiraah, oo waxaan ka dhigi doonaa taxane. Marka aad baa idiin soo dhaweynayaa kulligiin, habeen wanaagsan. Dadka badankood uma jeedo, laakiin waa soo badanaysaan hadda, aadaa u soo badanaysaan. Waxaa jiray maanta group 3 sano ka hor la sameeyey oo aan maanta soo boorka ka jafay. Marka kulligiin waa idin soo dhaweynaa, habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba oo aad joogtaan, waa ogaa meelo kala duwan inaad joogtaan. Waxaan rabaa marka hore inaan si guud uga hadlo caafimaadka dhimirka. Maaha xanuunka dhimirka, maaha. Waxna waa xanuun, waxna waa caafimaad. Muhiimadda caafimaadka dhimirka noo leeyahay, maskaxda waxaan ka soconno waaye. Ayada ayaa amarada na siisa. Howl kasta oon qabanayno ayadaa noo tilmaamta oo noo sheegta. Sidaas darteed ayaa hawshii qabanaa. Haddii ayadaasuu dhaawac ku yimaado ama xanuun uu ku yimaado, jirkeenna intiisa kale jahawareeraa ku dhacaayo, caafimaadkeennana ma fiicnaanayo. Barnaamijkan waa qayb ka mid ah bodcastiga la yiraahdo Dhawaqa Aamina, laakiin English ku qoran Aamina Sounds, Soomaalina waa Dhawaqa Aamina. Bodcastigaas waxyaaba badan oo kala duduwan ayaa kusoo qaada doonaa, laakiin inta ugu badan waxay noqon doontaa waxyaabaha ku saabsan caafimaadka, waxyaabaha ku saabsan khaasatan caafimaadka dhimirka, waxyaabaha ku saabsan nafaqada ama nutritionka iyo arrimaha kale ee muhiimka ah ayuu noqon doonaa. In badan oo idinkeeda ka mid ah waa igu taqaanaan arrintan oo dhimirka inaan ka shaqeeyo. Hase ahaatee in badan oo idinkeeda ka mid ah iguma yaqaanaan. Waa ka shaqeeyaayo, waa shaqadeeda labaad marka laga soo tago tii warbaahinta. Wiilwaal waa ku salaamaya, calaykum salaam. Marka warbaahinta laga soo tago, shaqadeydii labaad waaye oo warbaahinta kadib aan anigu ku dadaalay, lacag baxsaday, isbaray si aan dadka u caawiyo. Maxaa keenay markiina aan mental health ka shaqeeyo? Maxaa keenay? Sheekadaydu sir ma aha, horena waa idinla wadaagay. Waxaa keenay, aniga waxaan ku dhashay Soomaaliya, waxaan ku barbaaray waddankaygii hooyo, waxaan wax ku soo bartay waddankaygii hooyo, waxaan xataa caruur dhalis ku bilaabay anoo gabar yara waddankaygii hooyo. Dalkayga lagama garanaynin wax la yidhaahdo mental health. Qofka dhimirka ka xanuunsan waxaa la arki jiray isaga oo qaawan, dhar jeexjeexan wata, dhagaxya gurbinaya, qashinka waddooyinka ka qaadaya, dumarka iyo caruuraha aan xilkaska ahayna ay tuuriyeynayaan oo wuu waalan yahay, way waalan tahay, wuu waalan yahay, way waalan tahay laga daba leeyahay. Maadaama dalkii aniga aan ka soo jeedo oon u dhashay kuna barbaaray aan laga aqoonin, waxaan imid halkan baa waxaan imid aniga oon waxba fekera ka haysan wax la yidhaha mental health. Carruurta qaar waa soo dhalay, midna calooshaan ku sitay, sheekadayda qofkii kor dib ugu noqoto waa fahmaysaa. Qaar kalena waa dhalay, waxba kamaana fahamsanayn. Haddii caloosha lagaa qabto, haddii nabarkaa soo baxo, in dhakhtar loo tago waa ogaa, laakiin mental health aniga Aaminaa waxba kama fahamsanayn. Maxaa dhacay marka? Ilaa waxaan ba imidba dal shantii qofood ama toddobadii qofoodba laba ama hal uu xanuunsan yahay. Ani ma ogi, siyaabo kala duwanna xanuunkii dadka uu ugu imaanayo. Waxaan ka mid noqday dadkii xanuunsaday, dadkii xanuunsanaa aa ka mid noqday, anoo uur leh, anoo nugul, anoo kala daadsan, anayna ii qasnayn, anoo dhibaatooyin badan oon hadda ku noqonayn oo dhinaca nolosha ah ay iga haystaan, dhinaca shaqada iyo dhinaca guriga, meelaan ku nastaan haysan. Depression aa igu dhacay. Depressionkii marka ugu dhacay mudduu i haayay, xaamilaan noqday, 8 biloodaan noqday. Waxaan go'aansaday maalin anoo shaqada ka soo baxay, meeshay ahayd inaan tareenka ku leexdo, hore lee u socdo, jidkaan gooyay, inaa aniga isdilo oon qudha iska jaro. Baahi ima hayn, lacag la'aan ima hayn, dad haba iga fogaadaanee arxanlaawayaashan halkan igu dhibaaya dadaan ahaynna waa qabay, oo hooyadayaa nool, oo aabbahayaa noolaa oo hadda dhinta, Allah u naxariiste, oo walaalahayoo 20 jiraahaa joogay, oo ehelkaygii iyo asuuladaydii ayaa jooga, laakiin iimayn dhoweyn. Ani isma fahmin anaa xanuunsanaa. Haddaa isfahmi lahaa, dhakhtarka ku habboonaan tegi lahaa, laakiin backgroundkayga iyo meesha aa ka imaaday lagama aqoonin mental health. Sidaa laajligeed waxay noqotay inaan waddada gudbo, meesha ahayd tareenka, xarun tareenka inaan ku leexdo, inaan waddada inta gudbo aan dul istaago River Thames, oo aan damco webiga Thames la dhahaayo, webiga ugu weyn ah waddankan, kadibna aan damco inaan ka beedo. Qofkaygii dheragsanaa ee shaqada wacan haystay ee mushaarka fiican qaadanayay hadduu ku fikiray inuu qudha iska jaro, maxaa u malaynaysaa qof maskiin ah, wiil iyo gabar wuxuu doona ha ahaadee, hooyo kale oo maskiin ah, shaqana aan haysan, quutulyoonkina ka maqan yahay, carruurteed waxay siin lahaydna ka maqan yahay, ama oday Soomaaliyeed oo maskiin ah, ama inan yaroo dhalinyaro ah oo xaaladaha kaleba ay ku xun yihiin, suu noqon karaa? Maalintaas ayaan bilaabay inaan tartiib tartiib u fahmay, inkastoon xanuunsanaa. Maalintaas ayaan bilaabay inay jiraan wax u dhexeeya waalida qacda ah iyo inaad dhimirka ka xanuunsato, oo aanay ahayn dadkii masaakiinta ahaa oo la tuuriyeynayay oo jinniyuu qabaa, waa waalan yahay la dhahayay keliya, inaan arrinta ahayn oo ay jirto xanuuno dhimirka ku dhaca oo nooc kale ah. Tii ayaa waxayna igu qasabtay inaan marba hal tallaabo hore u qaado. Horta markaas noloshayda ayaaba qalqiil ku jirtay inaan umulo, inaan dhakhtarka la tashado. Arrinta kale oo igu kaliftay barnaamijyadan waxaa waaye in dadkii Soomaaliyeed oo dad aad u fara badan ah, oo qaar mutacalimiina ku jiraan, oo rag iyo dumar ku jiraan, oo qaar markii dambe siyaasadaha waddanka ka qayb qaatay ku jiraan, oo qaar hadda siyaasiyiin oo niman iyo gabdhaa ku jiraan, oo UK ila degan, oo ehel ahaan iyo Soomaali ahaan aniga aan u raadsaday, Inay kulligood igula taliyeen inaanan dhakhtarka u tegin, inaanan saacidaad raadsan, iyaga oo iga cabsiinaya oo ileh dhakhtarka haddaa u tagto, dhaqaatiirtan gaaladaa hoos bay wax ka qorayaano, carruurtaa lagaa qaadanayaa. Phobia ayaa waxaan ka qabnaa waxa la yidhaha social service, kas ma fahamsanin. Social service ilmaha waa qaataan, laakiin sababay u qaataan? Hooyadaa xanuunsata darteed iskaga qaada maayaan. Iyadoo hadalkii intii iiga socdo oo xagga iiga socdo oo laa farta dhinac dadkii i hortaagnaa ee Soomaalida ahaa, ma kuwii dariskii la ahaa baa tiraa, ma kuwii ehel iyo xigaalo dhow aan lahaynaa tiraa, ma kuwii xigaalo dheer aan ahaynaa tiraa, ma kuwii Soomaalinimaduna midaysaa tiraa, ay kulligood ku talinayaan oo hal qof oona ka soo bixin idhahaa fadlan dhakhtarka la tasho, oo aanu sheegayo, oo markaas aan u sheegayo, aan ooyayo, oo aan leeyahay ma faraxsani, oo aan leeyahay murugaa igu hagoogan, oo aan leeyahay waxaan dareemaya inaan qol mugdiya ku jiro. Waan waayay hal qof oo yiraa dhakhtarka u tag. Mid kasta wuxuu yidhi naa hoogto, dhakhtarka ha isku aadin. Laakiin anigoo sida u xanuunsan, Ilaahay aan tawakalay. Qof markeeda horena salaadeeda tukanaysaan ahaa, oo maalinta aan rabo inaan jambiga webiga Thames iska tuuraba weesaan qabaa, casiraan soo dukaday, maqribna lama gaarin, salaadeedaa tukaday, waa istiqaaraystay. Ilaahayow labada waddo mid igu dubaan idhi. Ilaahay wuxuu igu duway waddadii wanaagsaneed oo ahayd inaan caawinaad iyo saacidaad doonto, oo aan maxay ahayd tooney maaragtay, oo aan maaragtay dhakhtarka aado. Wadamadaha dhakhtaraa la leeyahay, family doctoraa jiro, general practitioner, waxaa loo soo gaabiyaa GP. GP-gayga markaas gabar bay ahayd, Liisa la dhahaayo. Liisa ayaa u tegey. Kabacdina halkaas ayaan ka bilaabay. Waxay ogaatay markaas ka horow depressionkii ahaayey, laakiin markaas waxay ogaatay antenatal depression inuu ahaa, waayo markaas cunugii aan dhalay, cunugii aan uurka ku siday, gabadhayda oo hadda 21 jirka ah, oo dhowr maalmood kadibna 22 noqonaysa, caloosh ku siday, ee aan rabay inaan webiga iskala boodo, isku guuro, ayaan dhalay. Markaas markaan rabo inaan isdilo ilaa iyo markaan aan dhalaayo inta u dhaxaysa waa inta Soomaalida, dadka ehelkayga ah ee jiirkayga ah ay igula talinayaan inaana meelna u dhaqaaqin, qaarna ay igula talinayaan oo iiga dhigayaan problemkii ihaayey ay iiga dhigayaan ya inuu problem yahay. Problemkay ihaayay waxay iiga dhigeen inay shaqada tahay. Hadda waa shaqadii sharafta lahayd oo sumcadda lahayd oo credibilityga lahayd oo BBC da. Yes, aniga shaqada dhibaataa iga haysatay, laakiin dhibaatada iga haysatay hay-ad ahaan ma ahayna, hal qof uu ahaa, hal qof oo powerkiisu misuse ku samaynayo ahaa, ee hadda dhan ma ahayn. Markaas waxay ugu dhaheen fadlan isdhiib, Glasgow waan ku geynaynaa. Glasgow waa kee? Waa Scotland, caasimadda Scotland baa ku geynaynaa. Isdhiib, qof cusub noqo. Habeena dhaaxaha u soo jeedon ka fekeray, walaalay waad xanuunsantay, inaa xanuunsan tahay laga yaabaa imayna dhihin. Xataa iyaga xanuunka madayna fahmayn, dhakhtarka u tag, annagaa ku raacayne imaanay dhihin. Carruurtan kaa haynaynaaye abbaay, dhakhtarku ilaa umulaan ahay imaanay dhihin. Laakiin waxay dhaheen isdhiib, qof cusub noqo, Caasho Faarax Jaamac baxso, magac kale iska baxso, Aamino Muuse Weheliyadan ka tag, shaqada BBC dana ka tag. Marka waxa waaye cayr iska qaado. Ani waa ii cunta mugeys. Waa fekeray, waa fekeray, waa soo toosay, yaa mushiyaan ka baxay. Ninkii anigii ayaa guriga ku kala tagnay, laakiin keligayaan ahay, hooyo kaligeeda oo umul ah, umushii hadda ka baxday, ninkii laga furay, qof kale oo adaltii aan la joogin oo qaangaar ayaa ahay. Waa dareemi kartaa dhul shisheeyana ku nool, waddankana ku cusub, waa dareemi kartiin dhibaatada aan gala. Laakiin intaas Ilaahaan tuugay, intaas Ilaahaan baryay. Ilaahay wuxuu Go'aankii wuxuu noqdo Alla ii nuuriyey inaan dhakhtarka u tago. Dhakhtarkii aan u tagay, halkaasaana dadaalkayga ka bilowday. Halkaasaan ku ogaaday antenatal depression waxaa la dhahayo, amaba depressionka umusha. Laakiin aniga xaalkayga umul waa ka horreeyey, oo uurkii oo yaryaro ugu bilowda, uurkii oo waaweynna waa markaan raba inaan isqaarijiyo. Halkaas laba depression aa igu dhacay, waa macnaheeda. Marna depressionka caadiga igu dhacay, markaa umulaan depressionkii umusha. Markay dhakhtaradii ii sheegtay, ogaaday oo psychologista la ii diray, oo la ii diray, maxay psychologistihii uu ogaaday canuurtii naasaan siinaa, laygu yiri naaska ka jar, kos daawaa lagu bilaaba. Oo dhakhtarkii la hadlay, ninka psychologist ahaa dhakhtarkii la hadlay oo uu yiri dhakhtaradii, gabadhan waa xanuunsanaysaa, naaska carruurka ma sii karto. Oo la ii diray urur Afrikaana, qaaradda Afrika haweenka ka yimid caawiya, oo waddankan UK ka dhisan, meel oo la dhahayo alla meesha magaceedu muxuu ahaa, East London aan deganaya, East London ka dhisan, ka dhisnaa. Hadda waa baaba'ay ururkaas, laakiin ururo kaloo badanaa furmay. Aa la ii diray se ii caawiyaan, because dhaqan ahaanay i fahmayaan. Waxaa la ii raadiyey qof ila taliya oo saa hadda aniga ahay, saa hadda aniga waxa aan bartay yaqaana oo dhaqankayga leh. Xilligaas xilli adag ay ahayd. Waa la waayey qof Afrikaana haddana Muslim ah, waa la waayey. NHS waxay isku daydaa mar walba qofka dhaqankiisa iyo diintiisa qof aaminsan oo professional inay u dirto. Ani waa la waayey. Waxaa la helay gabar sida Yurubiyaanka iskaga labista laakiin Muslima oo Usma Yuusufi la dhahayo oo Yemaniyad ah, laakiin waddankan ku dhalata. Alla ii hela. Soomaaliya meesha ugu dhow Yeman waaye, qof kale waa la waayey. Hadda dadka waa bateen, Soomaali badanaa aa baratay counselingkii, mental healthkii, Soomaali badanaa barat. Berigaas ma jirin. 21 sano ka hor, nearly 22 sano ka hor waxaan ka hadlay. Gabadhii la sheekaysatay, psychologistihii iyo daktarkii waa isku xirmeen, psychotherapistihii iyo ama counselorkii iyo waqtigii waa isku xirmeen, wixii oo dhan waa is wada caawiyeen. Boliiska ayaa laga gudbiyey, boliiskana social servicekay u waceen. Waxaan helay team dhan oo isku xiran oo i gargaara, oon shilin dhexda ka duleelana iga rabin, oo servicekooda kulligood hay'adaha dowladda u shaqeeya, oo telefoonkeyga emergency la geliya, aniga laga warqabaa, daawadii oo dosage yar ah laygu bilaabay. Iimaankayga ayaan dhuuqsaday. Hooyaday iyo waalidkay iyo aabbahay umaan sheegin inaan xanuunsanahay, waayo ma dooninen curadaan u ahaa. Qofka financial garab istaagayaan u ahaa, qofka lacagta biilka iyo waxba u dirayaan u ahaa maan. Laakiin problemka kale oo guriga iyo shaqada iga haysta waa u sheegay, special kan guriga. Maalintaas iyadoo daawadii igu socoto ayaa waxaa igu soo dhacday, Aaminay, hadday tii Alla timaado, waa go'aanka maalintaas aan gaaray, tii Alla hadday intay timaado aad bogsooto, waxaan waa cilmiya, waa inaa barataa. Sida gabadhii kula talinaysay ee cilmigaas u lahayday kugula talisay iyo dhakhtarkii psychologista ahaa psychologyga bartay, waa inaadeena barataa. Combyuutar ma qabo, xataa iyo gaar ah ma qabo. Combyuutarka shaqada oo BBC basaa qabaa, kaasna wax kasta lagama samayn karo, wax kasta lagama geli karo, mar walbana lama joogo. Maternity leavekiyaa ka baxay. Horta intaana ka bixin combyuutara soo gatay, combyuutar oo weyn oo gadaal u weyn oo caddaa, haddaa xasuusataan yaa, oo waaweynka ahaa, kiyaa soo gatay. Kabacdina waxaan bilaabay inaan libraryga sii tago oo aan sii barto wixii maaragtay oo mental health ku saabsan, sii akhriyo, luqadii waa aqaan. Maalin walba meel meesha hore ka fiican aan soo fariisanay. Saas ayay ku timid aniga inaan mental health barto, inaan mental health passionkayga oo noqdo iyo waxa aan jecelahay inaan dadka kala shaqeeyo. Taasoo ku imaatay. Bartaasaa ka bilaabay, bartaa ka bilaabay Aqoon badanna waa kororsaday, dad badanna waa caawiyey, sadaqa tijaariya badanna waa baxsaday. In hay-ado ay hayrgaraystaan maahane, sida kale dadka caadiga ee Soomaalida ee individualke lacag kuma charge gareeya xataa. Halkaasaa ka bilaaba markiina fahmo. Qofba waxbaa ku kalifee, moogta. Nin waliba wixii dhibay dhafoorkay ku taallaa, Soomaaliya heestii Maxamed, Allah u naxariista, Maxamed Saleemaan. Aniga wixii i dhibayaa dhafoorkayga ku yiri inaan kasal gaaraana go'aansa, saas ayaana waxaan ku dhex galay. So I am more than journalist, I am more than weriye, wax weriye ka badan, suxufi ka badan ayaa ahay. Dadaalaana ku tegay iyo Alla subxaana wa tacaala qadartiisa iyo xukunkiisa iyo caawinaadiisa. Maantana meel fiican oon dadka ka caawiyo karo ayaan joogaa. Marka waxaan gelaynaa, taas waxay ahayd backgroundkayga inaa fahamtaan. Waxaan gelaynaa barnaamijkii aan maanta ku talagala. Maanta barnaamijyadu waa badan yihiin. Waxaan ka hadlaynaa muxuu yahay xanuunka dhimirka oo badan ama dadka ku dhaca xilliyada qaboobaha aan ka hadlaynaa maanta. Waa idiin sharxaa waxa uu yahay. Dad badan aqoon lahaa meeshaan ku jiro oo ka saayo, laakiin inta aan aqoonin, please walaalayaal, ka faa'iidaysta barnaamijkan, share gareeya, meel walbaa live ka ahay. Xanuunkan afka qalaad waxaa lagu dhahaa SAD aa loo soo gaabiyaa, oo laga wado seasonal affective disorder. SAD waa xanuun ku eg ama depressionka nooca qaboobaha, xilliga hadda aan ku jirno oo qaboobaha oo kaleeto u imaadaa, xilliga hadda ku jirno oo kale oo imaadaa. Marka astaamaha kale wuxuu kala mid yahay depressionka caadiga uu kala mid yahay, laakiin asaga maxaa keeno? Yes, mental health dhan lifestyle keeno, laakiin asaga maxaa keeno? Asaga waxaa keeno lack of natural light, amaba iftiinka naturalka eeba noogu deeqay oo qorraxdu soo dayso. Xataa haddii cirku huwaan yahay oo caad fara badan oo ka sokeeya, iftiinkaas way soo daysaa. Iftiinka qorraxdu soo dayso ee naturalka ee Alla subxaana wa tacaala uu koonkiisa ku manaystay, marka la waayo oo uu mugdigu bato, markaas ayuu imaadaa. Kaasaa keena iftiinkaas oo naturalka ah la'aantiis ayaa keena. Marka astaamaha lagu garto ayaa wax yar idin dulmarayaa. Ogowse waa depression. Saameyntaas waa ka badan karaan, waana ka yaraa karaan, laakiin mar kasta waa depression, laakiin waa nooca depressionka ku eg xilliga qaboobaha. Dadka oo marka ku dhac badanaa xilliga qaboobaha bas oo haayaa dad badan. Markay summerka oo la gaaro ama xilliga qoraxda oo kuleelaha la gaaro, wuu ka baxaa. Symptomkiisa marka iyo symptomskiisa waxa lagu garto waxaa waaye murugo waaraysa oo kula joogaysa iyo moodkaaga sida aad dareemayso oo aad hoos ugu dhaca, farxad dhan ma leh. Waxaad dareemaysaa oo labaad, astaanta labaad waxaa waaye waxaad dareemaysaa rajo xumo, rajo la'aan, wax kasta adoo xataa haysta rajo la'aan, iyo in aadanba astaahilinba nolol iyo wanaag iyo farxad inaada astaahilin. Astaanta saddexaad waxaa waaye agitated inaad noqoto, qof mar walba maanta caradiis dhowdahay, xirxidhan, iskuusaaya, asaga oo dhan maarata aan furfurnayn oo ciriiri dareemaya, culays dareemaya. Astaanta afraad waxaa waaye in aadan waxba danaynin, wax alla iyo wixii aad hore u jeclayd oo dhan. Haddaad nintoo kubadda soo cayaari jirtay, waa dhacday, ma rabtid. Haddaad gabar tahay aroosyada aadi jirtay, ma rabtid. Haddaad jecleed bannaanka inaa u baxdood socoto, ma rabtid. Wax alla wixii activities ah oo aad enjoy garayn jirtay, jeclaan jirtay, rabi jirtay oo dhan waa luminaysaa, ma rabtid. Kaas waxaa waaye emotional symptomska amaba calaamadaha aad dareemaysto emotionalka waaye. Physical maxaa dareemay marka? Physical maxaa dareemay?
Physical, emotional, waxaas. Physical waxaa dareemaya energyga ama tamarta inay kugu yartahay. Beriga oo dhanba cunto isula tag, beriga oo dhanba cunto cun, energygaaga waa very low, tabartaada aad iyo aad ayay u yartahay. Iyo waxaa dareemaysaa tabaalac, macnaha daal zaa'ida. Daal waa daal, haddii la seexdo waa laga soo kabtaa, qofka soo fresh soo kaca. Haddaa adoo daalan qabaysatid sidoo kale, haddaa adoo daalan koob shaaha cabti sidoo kale, laakiin kan saas ma aha, makaa tagaaya kan. Intaa rabto jiif, intaa rabto wax cun, intaa rabto iskululey, ma tagaayo. Ya waxaa waaye tabaalac, daal ma aha, daalka caadiga ma aha, tightness ma aha, waa tabaalac, fatigue waaye. Okay, astaanta labaad oo physicalka waxa waaye, oo aad jir ahaan dareemayso waxa waaye, waxaa isbedelaya hurdadaadii. Laba isku bedelaya marka, ama waqti waa iska jiife maanta dhan, ma kacays, mar dhaa kacdidna ma rabtid. Haddii lagu kiciyo xataa weli hurdaa rabtaa, ama maba hurdaysidba, maba kaa soo dhacayso. Laakiin waxay u badan tahay tan aad loo jiifaayo, taasaa common ah oo badanaa dadka ay dareemaan. Maxaa kaleeto dhacaa? Waxaa isbeddel ku dhacayaa appetitekaagii ama qaabkii aad cunno qaadashadii ayaa isbeddel ayaa ku dhacaya. Marka badanaa isbeddelka laba waaye: midna waxa waa cunto dhan ma cunaysid, markaas culayska jirkaaga aa dhacayo. Midna waxa waaye cunto badanaa cune. Marka tan midda ugu badan oo dadku u badan yihiin markay SAD qabaan waxa waaye cunto badanay cunayaan. Markay cunto badan cunaanna miisaankii jirka ayaa kordhaya. Tan afaraad waxa waaye, ta afaraad, astaanta afaraad oo physical symptomska waxa waaye in uu kaa dhumayso dhugta, concentrationka. Waxaa rabtaa wax inaa qabato, concentrationka waa dhumaa, waa fiirfiirsay horta waxay ahaayeen waxaan raba inaan qabto, waxaa xasuusahee ba xasuustii baa yaraane, dhug ma leh, dhug ma leh, dhug dhan ma leh, dhug ma lihidba, dhug ma lihid. Social symptoms, marka bulshada xaggeeda iyadana maxaa ka imaanaya? Iyadana maxay tahay calaamadaha aad isku garan karto dhinaca bulshada? Waxa waaye waxaa noqonaysaa withdrawal from society, from social, bulshada ayaad ka baxaysaa, tartiibaad ka siibanay, withdrawal ka noqonaya, bulshadii ayaad ka baxay, ma dhexgelaysa. Haddaa ahayd qof sheekaysta, haddaa ahayd qof hadla, haddaa ahayd qof la arko, haddaa ahayd qof furfuran, haddaa ahayd qof normal caadi u sheekeeya, no more, ma rabtid. So waxaa kale oo hoos u dhacaya productivitygaaga, wax soo saarkaaga. Haddaad shaqaynaysid, haddii aad iskool dhigatid, aad arday tahay, iyo haddaad shaqaynaysid, kulliba waxaa hoos u dhacaya productivekaaga. Xataa haddaa hooyo tahay, ilma haysatid, ood guriga iska hagaajin laheed, ood jikada iska dhaqi laheed, ood musqulaha suuliyaasha iska dhaqi laheed, oo ba productivekii dhan hoos u dhacay, dam waa damaya. Waxaa sheegna marka xusuusta ah waxaa keenayo SAD, waxaa keena depressionka dhaca ama yimaada xilliga qaboobaha oo roobku badan yahay, haddoo roob jirin mugdigu badan yahay, barafku badan yahay, saacadaha habeenku dhaadheer yihiin, maalintiina gaaban yihiin, qoraxna jirin. Waxaa keena iftiinka naturalka ah ayaan meesha ka maqan oo la-aantiisa keena. Marka toddobaadka dambe waxaa ka hadli doonaa, because barnaamijka 30 daqiiqano ka bata ma rabo, toddobaadka dambe waxaa ka hadli doonaa xalka iyo self careka. Markaa saad isku aragto aad samayn kartid, waxa aa adiga isku dadaali kartid. Laakiin waxaan meesha ka maqnayn inay muhiim tahay mar walba waxa haddaad ku filnaa weydo ama ay ku haayaan symptomskan 2 isbuuc iyo ka badan. Dadka ugu badan waxay dhahaan 2 isbuuc ilaa 4 isbuuc ay dhahaan, laakiin 2 isbuuc ka badan oynan kaa iskaa bedelaynin, waa inaad saacidaad raadsataa. Waa inaa ama nurse ama dhakhtarkaaga waa inaad la hadashaa, waa inaa ogaataa in jawigaagu aanu fiicnayn oo la soo gala. Barnaamijkii marka caawa intaasoo kasoo gabagabaynaa. Habeen dambe meeshaana ka wadaynaa. Waxaa ka hadli doonaa, haddii ala yiraaho, xalka muxuu yahay seasonal affective disorder.
Marka uu kugu dhaco, maxaa xalku yahay? SAD markuu kugu dhaco, depressionka, qaboobaha, xalka muxuu yahay? See uga siraad kori kartaa? Maxaa iskula dadaali kartaa? Ka hadlaynaa oo iyadana barnaamij dhana. Marka walaalayaal, waa mahadsan tihiin. 200 iyo dhowrka daawanaya waa idinkaga mahad celinayaa. Bardoo ka badanna waa daawan doontaan. Intiina fadlan haddaad ka hesheen, idinma dhahaayo, waayo xataa haddaad adiga ka helin, qof kaloo walaalkaaya ayuu anfici karaa. Fadlan share gareeya. Badanaa barnaamijyada share gareeya idinma dhaho, laakiin kan waxaa idin dhahaa muhiim waaye, xilligiina waa lagu jiraa. Waxaa laga hadlayo dhaqaatiir badan ayaa saaxiibo ila ah oo wiilo iyo gabdho leh, ayagana waa bogaadinaya. Waxaana leeyahay u share gareeya dadka idin ku jira. Waa inoo habeen dambe saacadihii aan hadda soo gallay, 8da fiidnimo UK iyo 11ka Afrikada Bari, Yurubta kalena 9ka. Tani kula dambe waa Aamina oo idinkala hadlaysa podcastigeeda Aamina Sounds oo idin dhehaysa sidaas iyo nabadgelya walaalayaal. Bye bye.